Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena Isha Caashaq caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa maalinta la yidhaahdo 14-ka February, oo adduunweynaha looga yaqaano maalinta jacaylka, ciidulxubbina la yidhaahdo, Valentines Dayna lagu magacaabo. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya fadiilat Sheikh Maxamuud Sheekh Xasan Aadan Abudalxa, oo ka mid ah culamaa udiinka ku dhaqan waddanka Denmark, magaalada Kolding. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, Sheekh Maxamuud.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خيرا.
Sheekh Abudalxa, saad og tahayba, maanta oo kale waxaa la yidhaahdaa 14-ka waa maalinta jacaylka. Xaggee ayay marka asal ay ku leedahay maalinta jacaylkani? Xaggee bay ka timid? Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، marka hore waxaan salaamayaa baadiyaha barnaamijkan, Abu Axmed, Abu Hurayra baan ujeedaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka dhigo kuwa u adeega bulshada iyo mujtamaca, aamiin. Intaa kadib, taariikhda ay soo guuriyaan dadka taariikhda ka hadla ee mu'arikhiinta loo yaqaano, habab kala duduwan ayay u soo guuriyaan. Marka koobaad, haddii aad riwaayooyinka ku soo arooray maalinta ay u bixiyeen maalinta jacaylka ama ciidulxubbi oo ku aadan 14-ka bisha labaad sanad walba oo na soo mara, waxay tilmaamaan waxaa Romaaniyiinta nimanka loo yaqaano awal waxay ahaayeen niman dabcaa qoryo caabuda ama asnaamta caabuda ayay ahaayeen. Haddaba ninkaan isaga ahe arrintaan isagaa la magac baxay ayaa wuxuu tilmaamayaa wakti kamida waka ayaa ninkan boqorka ah wuxuu ka joojiyey ciidamadiisii dagaal lagu jiray awgeed ee wax la yidhaahdo guur ama dumar wax loo yaqaan. Kadibna ninkan hadda magacaas iska leh ayaa arrintaas ayada ah ka hortegay, si hoos ahaana bilaabay inuu dadka isu guurguuriyo ama uu ragga iyo dumarka isu geegeeyo. Ninkii noocaas ahaa marka dambe waxaa markii arrintaa la ogaaday oo ka joog la yidhi oo uu diiday, ayaa ninkii boqorka ahaa ee Romaaniyiinta boqorka u ahaa ayaa arrintaa darteed u dilay bay dhahaan. Sidaa daraaddeed baa nimankii Romaaniyiinta ahaa waagii dambe waxay qaateen diinta nasaarada ayay qaateen, fikirkan kirishtanka ayay qaateen, ay ku qanceen. Kadib ayay waxay isweydiiyeen, war ninkii kirishtanka ahaan jiray ee arrintan xubbiga iyo jacaylka iyo isu zinada uu iskugu geyn jiray dadka, annagu ma dhahno yawmulxubbi ee waxaan dhahnaa yawmu zina, waa maalin ibaaxiye iyo waan tilmaami doonaa haddii fursad kale su-aashaan u helo oo inayna ahayn arrintani ay tahay banaansho loo banaynayo dhalinyarada iyo da'yarta, khaasatan muslimiinta ah, tarbiya xumo la siinayo in zinada ay ku barbaaraan. Ninkii noocaas ahaa waxaa la yidhi haddaba ninka aanu weynayno, maalintiisina aanu ciid ka dhigno, aanu ku magacawno maalintii jacaylka iyo xubbiga, asagana aanu ugu magacawno. Riwaayo noocaas ayay leedahay. Riwaayada markaad fiiriso marka laba mabda' bay wadataa ama laba ideolojiyo ama laba mas'alo. Mid waa mas'alo fasaad iyo intishaar bizina ah, midna waa mas'alo caqiide iyo gaalnimo iyo kufri salka ku haysa. Waa weyn la weyneynaya nin gaal ah, waa weyneyn la weyneyn afkaar khaldan oo al-ibaaxiya loo yaqaan. Marka riwaayooyin badan bay sheegaan, laakiin riwaayada aan isleeyahay ku gaabso oo su-aashaada kusoo aruuri, taas ayaan isleeyahay, wallahu aclam.
Jazaka Allahu khayr, Sheekhana Alfaadil, wa baaraka Allahu fiik. Sheekhana Alfaadil, waxaad og tahay in saad u sheegtayba ay asal ay arrintan ay ku leedahay nasaaro oo iyagu soo ikhtiraaqeen soona heleen maalintan. Dad badan oo muslimiina ayaa waxay ku bixiyaan kharash, dhar lasoo iibsado cascas, ubaxyo la isu geeyo. Arrintan marka dhalinta maanta ku dhaqan qurbaha oo aynu ku korsanayno, sidee baa looga badbaadin karaa?
In lagu daydo dhaqan asalkiisa uu gaalo ka yimise diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Kusoo dhow, sheekhana Faadil, baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah, waa su-aal qiimo badan oo wanaagsan, waaqicana tilmaamaysa ee waxaan leeyahay wabilaahi tawfiiq. Horta jacaylka Ilaah baa la jeclaadaa oo Nebi Moxamed baa la jeclaadaa sala Allahu alayhi waaalihi wasalam, oo waxaa la jeclaadaa mu'miniinta, oo waxaa la jeclaadaa in Allah inta kelimatu tawxiid iyo laa ilaaha ila Allah tidhi. Waxaa la jeclaadaa wax kasta oo xalaala oo sharcigu baneeyey, oo ay ka mid tahay guurka xalaasha Ilaahay uu noo baneeyey tabaaraka wa tacaala. Haddaba jacaylka noocan ee maalinta dhalinyarada lagu tallaalay sidii irbadii lagu tallaalay, sidii geedkii laga dhaadhiciyey inay tahay maalintii jacaylka, su-aal baan rabaa qof kasta oo dhalinyaro ah muslima afkaartan xumbaarsan inaan weydiiyo.
Nacam.
Hal maalin ood wax jeclaato miyaa xayaato iyo raaxo ah, mise 12-ka bilood in qalbigaagu xubbi iyo jacayl kuugu jiro aad Alla iyo rasuul iyo mu'miniin suma zawjadaada aad jeceshayo, xaaskaaga iyo qaraabadaada, horta tay raaxadu ku jirtaa? Waa su-aal da'weyne. Haddii anigu aan ku soo degdego, waxaan dhihi karaa arrintani waa maaweelo. Waxaa la maaweelinayaa qofka naftiisa isku maaweelinaya, maxaa yeelay dad ka fogaaday, qalbigoodu ka madhan yahay xubbigii Allah iyo xubbigii diinta Islaamka iyo xubbigii jannada iyo xubbigii wejiga Alle inay arkaan, dad qalbigooda ka madhani goorta ay doonayaan inay sacaado helaan oy liibaan helaan, waa in ay raadiyaan wax ay isku maaweeliyaan, asal iyo raadna ooga dhigaan wax la yidhahdo jacayl iyo xubbi. Amaa ninka akhyaarta ahee muslimka ee wax garanaya, xaaskiisa maalin walbuu jecel yahay, salaadii buu jecel yahay, xaaskiisuu jecel yahay, carruurtiisuu jecel yahay, sujuudduu jecel yahay, salaatuleylkuu jecel yahay, mu'miniinta ayuu jecel yahay. Allah iyo rasuulkiisiiya waxay soo dejiyeen baa asal u ah jacaylkooda. Halkaa maalin oo la yidhahdo waxbaa la jeclaanayaa, hayo maalmihii kalena magac bay u bixiyeen qurux badan, laakiin ay suni ku duugan tahay iyo zino. Walidaalika waxaa laga wax laga xumaado ah nin weyn oo muslima islaamnimo ku dhashay inuu dhaho maantaan marac guduudan soo qaadan, oon baarso guduudan gabadhi ay soo qaadanaysaa, ubax guduudan uu soo gadayaa, oo kaar yaroo guduudan uu soo qaadanayaa, oo uu leeyahay maxay maanta meel baan ka soo cuntaynaynaa, waa maalintii jacaylka. Haye maalinta kalena, Isniinta soo socotana, Talaada soo socotana, Arbacada soo socotana, Jumcada soo socotana, bisha soo socotana. Idan jacaylka qofka muslimka ihi waa wax qalbiga ka soo go'a. Sawirro in la jeclaadana ma aha, aragti gaalo in wax lagu jeclaadana sharcigeenu ma banaano. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, qolo qofka isu ekaysiiyana ayaguu ka mid yahay. Nabi sal ly slam wallahi buu nabigu ku dhaartay calayhi salatu salaam, latattabicunna sanana man qablakum, riwaaya qablakum, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Wallahi kuwa idinka horreeyey baad raacraaci doontaanoo waa Yuhuudiyo Nasaarada. Qofka muslimkaa Nebi Moxamed raacitaankiisaa la amray sala Allahu calayhi waaalih wasalam, kudayashadiisaa la amray, wuxuu jeclaan jiray, goortuu jeclaan jiray, siduu wax u jeclaan jiray iyo wuxuu ka carari jiray intaba. Arrintaasi waa arrin aan sal iyo raad sharciga islaamkana ku lahayn, jacayl iyo xubbina ma ahe, waa sun iyo waabay iyo wax lagu dhimanaya, ha laga digtoonaado. Wallahu aclam.
Waxaan u mahadcelinaa sheekha, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan. Waxaan leenahay, sheekhana alfaadil, baaraka Allahu fiik, jazaka Allahu khayr, barnaamijkan nagala qayb gashay teleefonkaba. Waxaana aan daawadayaasha aan ku baraarujinaya in cajiladan lasii sheergarayo lagana faa'iidaysto cilmiga Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.